Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xilidan kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sahanka Wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xabsiga ku gurtay madax ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Wararkana barnaamijka idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo war ka soo saaray baxsashada wasiir Janan iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo markaasi shaaciyey war ka dhana xukuumadda Muuse Bixi. Warar kale ee barnaamijkaad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah waxgarad ka soo jeeda beesha wasiir Janan oo shaaciyey in uusan noolayn wasiir Janan, islamarkaasina dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dambeyso shirqoolkaasi. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Sahanka Wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhda waxay ku beegantahay 31-da bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijkaasi oo dhan.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay ku xireen Sheekh Cumar Mahadalle oo ka tirsanaa baarlamankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ururka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda ayaa hoteelka Badar ee uu magaalada Dhuusamareeb ka deganaa Sheekh Cumar Mahad Alle ugu tegay kalana baxay. Welina lama ogaa sababta loo xiray xildhibaankani horey uga tirsanaa baarlamankii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ku jiray hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo haatan uu khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cumar Mahad Alle muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu si weyn uga soo horjeeday qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo habkaa loo soo xulay baarlaman ay dhowaan dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqday magaaladaasi. Cumar Mahadalle ayaa sidoo kale ka tirsanaa hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo kasoo horjeeda dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qaabka ay dowladdu wax uga wado magaalada Dhuusamareeb. Mana jiro ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay taliska nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb oo ku saabsan xarigani loo geystay mas-uulkani ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca ee Dhuusamareeb. Sidoo kale baraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaal mar hore laga duubay siyaasigani ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca laguna xiray magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ku sheegayo in doorashada Galmudug ay tahay mid waxba kama jiraana, islamarkaana ay dooran yihiin guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, kuwaasoo uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixinayso, islamarkaana aysan ogolayn in doorashooyin loo dhan yahay laga qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xarigani loo geystay siyaasigani ka soo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa ku soo aadaya xilli la filayo ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana sidoo kale xarigani uu ku soo aadayaa iyadoo magaaladaasi Dhuusamareeb ay ururka Ahlusunna Waljamaaca kaga dhawaaqeen 89 xildhibaan oo ka madax bannaan xildhibaanadii dhowaan looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona si cad u sheegay in doorasho aan ahayn midda ay dowladdu wado ay ka qaban doonaan magaaladaasi Dhuusamareeb. Mana jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay ururka Ahlusunna Waljamaaca kaasoo ku aadan xarigga mas-uulkani iyaga ka tirsanaa, islamarkaana ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay kala baxeen hoteel uu ka joogay magaaladaasi Dhuusamareeb. Arrintan ayaa mar kale xiisada cirka kusii shareeri kadha, iyadoo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan u muuqato mid qorshaheeda u badashay in ay xoog kaga takhallusto ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay meel mariso qorshaha ay wakhtiga dheer gelisay ee ay u joogto magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale xarigani uu ku soo aaday iyadoo Senatar Dhagdheer oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay dhammaanba xabsiga dhigto hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca si aysan u qalqalgelin dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Shirweyne looga hadlayo ka bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta wadanka Uganda. Shirkan Oo muddo hal maalina soconayay oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise, ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda. Waxaa sidoo kale shirkani ka qayb galay dhammaan taliyaasha dalalka ciidamadu ay ka joogaan wadanka Soomaaliya iyo safiirada dalalka Turkiga iyo Ruushka iyo diblomaasiyiin ka socotay safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka ee dalka Soomaaliya, halka sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay Ururka Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedya kale. Shirkan ayaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa bixitaanka ciidanka nabadilaalinta uu jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM, iyada oo laga dooday sidii loo qorshayn lahaa ciidanka ugu horeeya ee ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya iyo meelaha ay ciidamadaasi soo bannayn doonaan. Dhammaadka bisha Febraayo ee sanadka 2020-ka ayaa lagu heshiiyey in 1000 askari laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo noqon doona bilowga bixitaanka ciidanka nabadilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay sidii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga u bilaabi lahaayeen howlgallo ka dhana xoogaga ururka Al-Shabaab, loona xoreyn lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo deegaanada ay haatan ku xoogan yihiin ururka Shabaab. Shirka ayaa sidoo kale xoogga lagu saaray sidii taageere buuxda loo siin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay ula wareegaan meelaha lagala wareegay ururka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mida safiirada iyo diblomaasiyiinta matalayay dalalka Soomaaliya taageera iyo hay-adaha caalamiga ayaa ka warbixiyey dadaalada socda ee dib loogu dhisayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeyso dowladda aan walaalaha nahay ee wadanka Turkiga. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo ka warbixiyey halka ay marayaan didaaladii ugu dambeeyey ee dhismaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka markaa si toosa loo bilaabo bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Sidoo kale diblomaasiyiinta ka qayb galay shirkaasi oo ay ugu horeyso dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga iyo Ruushka ayaa sheegay inay taageeri doonaan ciidanka nabad ilaalinta ee jooga gudaha Soomaaliya si ay u yeeshaan awood ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Shirkan oo uu soo abaabulay Midowda Afrika ayaa lagu soo gabangabeeyey magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, iyadoo si weyn loogu gorfeeyey shirkaasi ka bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta ee jooga gudaha dalka Soomaaliya iyo sidii loo bilaabi lahaa ciidamadaasi, islamarkaana loo tayeyn lahaa kuwa Soomaalida. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ku jira xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa saddex su-aalood ka keenay baxsashada wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo ka fikaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya markii horeba soo afduubtay wasiir Janan, aysan ogeyn halka lagu xiray, isagoo shaki geliyey inuu nool yahay wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi xildhibaankaasi: nin lasoo afduubay markii hore, guri aan la aqoonna ku xirnaa, xaaladda uu ku sugnaa aan xitaa reerkiisu ka warhaynin, in la yidhaahdo haatan waa uu fikaday, waa hadal ay su'aalo badan ka dhalan karaan, ayuu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Intaana loo sheegin fakashadiisa, ummadda ha loo sheego xabsiga uu ku xirnaa oo sidaasi u fudud inuu ka baxsado maxbuus ay ku soo xirtay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale su-aal geliyey cidda mas-uul ka ahayd wasiirkaasi lasoo afduubay loona xil saaray ilaalintiisa, isagoo si weyn shaki uga muujiyey.
In wasiirkaasi uu nolol uga fikaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Ma dhici kartaa in warkan baxsashada ah loogu marmarsiyoonayo in la khaarajiyo oo saacadaha soo socda Jenaraal Sakiyo ay mar kale noo sheegto isagoo sii baxsanaya ayaa askartii cayrinaysay xabada ku rideen wasiirkii amniga ee Jubbaland, sidaas ayuuna ku nafbaxay? Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in wasiir Janan isaga oo nool ay soo afduubatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauna sidoo kale sheegay in laga rabo isaga oo nool dowladda dhexe ee Soomaaliya, wixii intaasi ka soo harana ay yihiin riwaayado raqiisa oo ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xabsiyada magaalada Muqdisho ee lagu xiro dadka dambiilayaasha ay adag yihiin sida looga baxsado, isagoona sheegay in qof ay dowladdu wax ka og tahay baxsashadiisa ama siyaabo kale loo maareeyey oo kaliya la dhihi karo waa uu ka baxsaday xabsiyada magaalada Muqdisho. Wasiirkii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo sanadkii 2019 dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qabatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin ilaa iyo haatan ma jiraan wax muujinaya in wasiirku uu nabad uga baxsaday xabsigaasi uu ku xirnaa ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa si cad uga hortimid qorshaha maamul samaynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sheegtay inay qasab tahay in mucaaridka Galmudug ay ka qayb galaan doorashooyinka Dhuusamareeb. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqataa inay ka hor imaanayso qorshaha ay dowladda Soomaaliya Galmudug ku wajahayso una qabanayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee maamulka Galmudug. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in safiir Donald Yamamoto uu la hadlay ururka Ahlusunna Waljameeca oo ka mid ah dhinacyada diidan qorshaha dowladda ee Dhuusamareeb. Qoraalkan ayaa lagu yiri: hanaan siyaasadeed oo mid ah oo laga wada qayb galo waa waxa u wanaagsan Galmudug, waxaana sidoo kale uu muhiim u yahay mustaqbalka dalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay inay qasab tahay in hanaanka doorashooyinka ay ka qayb galaan mucaaridka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya laakiin u tartamaya doorashooyinka Galmudug. Mucaaridka waa qasab inay ka qayb noqdaan hanaan lagu kalsoonaan karo, islamarkaana lagu soo doorto hoggaan lagu wada qanacsan yahay oo ay yeelato dowlad goboleedka Galmudug. Hadalkani ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa imaanaya iyadoo oo guddiga doorashada Galmudug ee dowladdu ay taageerayso ay qorsheynayaan in ay qabtaan doorashada madaxweynaha oo ay ka qaybgalayaan xubno ay taageersan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda ayaa wadata musharaxa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hase yeeshee waxay sidoo kale diiwaan gelisay dhowr musharax oo magacuyaal ah, kuwaas oo u tartami doona doorashooyinka maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Dhammaan musharaxiinta miisaanka culus ee Galmudug ayaa ku gacan sayray doorashooyinka ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay afduub ku hayso doorashooyinkaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka hadlay laba arrimood oo uu si weyn ugu dhaliilay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo kale ahaa inay ka gaabisay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, islamarkaana ay caburin iyo cagajuglayn joogtaa ku hayso bahda warbaahinta ee Somaliland. Gudoomiye Ciro oo ka hadlayay madal ay xilka kula kala wareegayeen hogaanka sideedaad iyo sagaalaad ee ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si weyn uga gaabisay doorka dhalinyarada, iyadoo aan hirgelin sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay la meereysatay 3dii sane ee lasoo dhaafay sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid laga xumaado, iyada oo ka turjumaysa in xukuumaddu aysan ka shaqaynaynin.
Mustaqbalka dhallinyarada iyo jiilka soo koraya ee deegaanada Somaliland. Gudoomiye Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay buuq toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ka dhex jiray qaar ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland iyo sidoo kale bahda warbaahinta, kadib markii wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta Somaliland ay sheegeen in qaar ka mida wariyaasha laga biilo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cire waxa uu sheegay in madaxtooyada Somaliland ay cagajuglayn iyo caburin ku hayso bahda warbaahinta ee ka howlgasha deegaanada Somaliland, isagoo ku baaqay in la siiyo madax banaanida uu ogolaaday dastuurka Somaliland bahda warbaahinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay cadaymo muujinaya eedeymaha ay soo jeediyeen golaha wasiirada ee Somaliland, islamarkaana ay ku sheegeen in in ka badan 30 wariye ay mushaar ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waata daawada dhegeystayaal, guud ahaantaas ayuu noogaga idil yahay barnaamijka Sahanka Wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biro, subscribe saar. Intaynu dib kulmana barnaamijkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.